Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka SSC Khaatumo oo isku fidiyey inta badan dhulka dhoodiga ah ee gobolka Sool, iyaga oo ka samaystay fariisimo cusuba, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo cabsi dagaal. Hub ay iska lahaayeen ciidamada dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo gacanta u galay kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamadu ay hubkaasi iskaga iibiyeen dhaqaale xumi soo wajahday. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo ku eedeeyey in uu ka cagajiidayo daacadna uusan ka ahayn dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u dhoofay waddanka Maraykanka iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxayaha ujeedada socdaalkiisa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee koonfurta dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Cutubyo aada u hubaysan oo ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa isku fidiyey dhulka dhoodiga ah ee gobolka Sool, kuwaasoo kasoo ruqaansaday meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ah ee isku ballaarinaya gobolka ay saldhig ciidan ka samaysteen deegaanka Lafaweyne oo dhacaha bartamaha dhoodida. Ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin deegaanka Jidbaale iyo dhammaanba dhoodida xigtaha dhinaca soodinta Somaliland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaana sheegay in ay xaqiijinayaan sugidda amniga xaduudaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaana aysan cidna iyagu duulaan ku ahayn. Ciidamada huwanta ah oo wata gaadiid dagaal ayaa la arkayaa meelo badan oo ka mid ah gobolka iyagoo ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, xilli ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin degmada Oog, halkaasoo ay ka wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xidhiidha duulaan ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Xubno aada ugu dhow hoggaanka sare ee SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaynu la xidhiirnay, waxaanan wax ka weydiinay sida ay ugu arkaan diyaargarowga Somaliland ay ka wado degmada Oog iyo qorshaha ay ku doonayso inay mar kale duulaan ballaaran kusoo gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shakhsiyaadkaasoo dalbaday inaanan magacooda shaaca ka dhigin ayaa waxay inoo sheegeen in dhankeeda SSC Khaatumo ay ku jirto diyaar garow, islamarkaana ay adkaysatay difaacyada xaduudaheeda si ay kaga hortagto duulaan waliba oo laga soo qaado dhanka degmada Og. Ciidamada deegaanka ayaa intooda badan laga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la iskugu geeyey deegaanada difaaca hore si ay kaga hortagaan weerar waliba oo milatariga Somaliland ay suuragal tahay in ay saacad kasta ku qaadaan gobolkaasi. Dadka ku sugan deegaanada xaduudka ah iyo meelaha ay isku ballaarinayaan ciidamada deegaanka ayaana hadda waxaa la soo daristay cabsi la xiriirtaha inay ku dul dagaalamaan ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, maadaama uu sare u kacay dhaqdhaqaaqa iyo cabsida dagaal ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalinkii shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo saartay war saxaafadeed ay ku cambaaraynayso.
Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tegay magaalada Laascaanood, kuwaasoo socdaalkooda ay ku tilmaamtay daandaansi cad oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madaxa bannaanida Somaliland. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la qaado howlgal degdega oo gobolkaasi looga sifaynayo dhinacyo ay sheegtay inay iskugu jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo kooxo kale oo huwan ah kana soo jeeda deegaanka. Ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, qaybtana ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, ayaa iibiyey qaar ka mid ah hubkii ay isticmaalayeen ee kaydka kadib markii ay soo wajahday xaalad dhaqaale xumi. Waxaana la tilmaamay in qaar ka mid ah hubkaasi ay ciidamada iibiyeen uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Jabuuti ee ku jira howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, fariisinkooduna uu yahay gobolka Hiiraan, ayaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyay ay wajahayeen xaalad dhaqaale xumi, taas oo ay la qabaan qaar badan oo ka mid ah ciidamada kale ee ka socda dalalka Afrikaanka nabad ilaalintana u jooga waddanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa kaliftay in ciidanka dowladda Jabuuti ay iska iibiyaan hubkii ugu jiray maqsinada ee ay u isticmaalayeen howlgalka, kaasoo iskugu jiray rasaas iyo qoryo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada Jabuuti ay markii hore bilaabeen inay ka iibiyaan hubkooda ciidamada deegaanka ee macawisleyda, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab tan iyo bartamaha sanadkii hore ee 2022. Balse waxaa qaar ka mid a hubkaasi ay iibinayaan ciidamada Jabuuti uu gacanta u galay dhanka kale ee Al-Shabaab. Shaqsi ka mid a kooxaha macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, dagaalka adagna la galay kooxda Al-Shabaab, ayaa u sheegay Garaad TV in hubkaasi qaar ka mid ah ciidamada Jabuuti ay lacago jaban uga iibiyeen dadka deegaanka ee macawisleyda intii ay ku jireen dagaalka Al-Shabaab. Balse waxa uu sheegay in dhinaca kalena shakhsiyaad iska soo dhigay in iyaguna ay yihiin macawisleyda laakiin u shaqaynayay Al-Shabaab ay hub badan ka iibsadeen ciidanka dowladda Jabuuti ee fadhiyaha gobolka Hiiraan. Hubka ay Al-Shabaab la wareegtay ee laga iibiyey ciidanka dowladda Jabuuti ayaa waxa uu u badnaa rasaas iyo qoryo, iyadoo ciidamada Jabuuti ay kala soo hareen sida la sheegay hubkii ay isticmaalayeen ee loogu talagalay howlgalka, qoryaha ay markaasi gacanta ku haystaan iyo booshashkooda. Sida caadiga ah, Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika ayaa siiya hubka ay u isticmaalayaan howlgalladooda ciidanka nabad ilaalinta u joogaha gudaha Soomaaliya ee horey loo oran jiray AMISOM, haddase loo bedelay ATMIS. Tan iyo markii uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo ubuucdiisu ay ahayd gobolka Hiiraan, kadibna ku faafay deegaanada kale ee Hirshabeelle iyo maamulka la deriska ah ee Galmudug, kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa soo wajahay caqabado dhowr ah oo ay ka mid tahay dhaqaale la'aan iyo hub la'aan, iyagoo ku go'doomay deegaanada miyiga ah lagana degay wadooyinkii ay ka heli lahaayeen sahayda hubka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Waxaana tani ay u noqotay fursad weyn markii ay arkeen ciidamada Jabuuti oo hubkooda muhiimka ah ku iibinaya dhaqaalo jaban, sida aynu ka soo xiganay mid ka mid ahaa macawisleyda sida dhow ula socday xaalka iibinta hubkaasi. Waxa uu sheegay isaga qudhiisa in qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanku ay hadda ku qalabaysan yihiin qoryihii iyo rasaastii ay ka gateen ciidanka dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS joogana gobolka Hiiraan. Agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, haatanna ah murashax madaxweyne oo u taagan madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan maamulkaas iyo doorashada kusoo fool kale. Murashax Xuseen ayaa weerar toos ah ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya ee Koonfur Galbeed.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in Al-Shabaab laga xoreeyo saddexda gobol ee maamulkaasi. Xuseen Sheikh ayaa uga digay madaxweyne Laftagareen inuu isku dhajiyo xukunka, isagoo wacad ku maray haddii uu isku dayo awood inay gacanta iskula tegi doonaan. Maamul la isku dhajiyo waxaa ka dhalata rabshad. Madaxweyne Cabdicasiis maantay waxa uu sharaf ku leeyahay inuu yidhaahdo dowladda federaalka yaan wax laga sugine, anaa si sharaf leh bahasha halkaan u soo dhigaya, kaalaya. Intaas haddii uu samayn waayo, meeshii la isla tegi jiray ayaa la isla tegayaa, ayuu yidhi agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in madaxweynuhu uu hadda ka shaqaynayo inay rabshado ka dhacaan Koonfur Galbeed, balse rabitaanka shacabka looga hor imaan doono. Maamulka hadda jira waxa uu ka fakarayaa in arrimahaasi ay isku beddelaan rabshado. Annaga shacab ayaan nahay, qorina kuma faanayno, laakiin dad taageerayaal ah ayaan leenahay oo shacab ah, iyaga hadhow kacaya, taas ayaa laga yaabaa inay rabshado sababto, ayuu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay haddii uu dhammaado wakhtiga ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho inay qaadi doonaan tallaabo jawaab ah, kaashana doonaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii wakhtiga la gaaro, dadka ayaa laga rabaa inay xaqooda dhacsadaan, waa waajib, ayuu mar kale yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud. Hadalkani ayaa daba socda go'aankii u dambeeyay ee xubnaha mucaaridku ku gaareen shirkii Nairobi ee ku aadanaa doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo aan weli wax tallaabo ah la qaadin. Sidoo kale mucaaridka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu si weyn kaga cagajiidayo dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana uu u muuqdaba qof wada shaqayn la leh kooxdaasi, maadaama Koonfur Galbeed uu yahay maamulka ugu daran ee dhibaatada xooggan kala kulmaya kooxdaasi, haddana aan wax farax u nuuxinaynin xilli qaybo ka badan oo ka mida dalka uu ka socdo dagaal lagula jihaadayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ugu baaqay shacabka maamulka Koonfur Galbeed inay u istaagaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga Al-Shabaab ee ku hareeraysan maamulkaasi, go'doonkana geliyay magaalooyinkooda. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, iyagoo kusii jeeda waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada New York uga qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xamse ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha, taasoo uga hadli doono waxaa Soomaaliya uga qabsoomay ahdaafta dhinaca horumarka ee caalamku degsaday, gaar ahaana dhimista faqriga, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda iyo amniga, cadaaladda, dhismaha hay-adaha dawliga ah iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu ka sheegi doonaa magaalada New York in weli Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkii dib u soo kabashada, islamarkaana ay doonayso in laga taageero dib u dhiska dalka, gaar ahaana ciidamada qaranka si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka, iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaargaar ah kula yeelan doona xarunta Qaramada Midoobay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mid ah madaxda wuhuudda kale ee caalamiga ah ee ka qeyb galaysa shirka magaalada New York. Sida qorshuhu yahay, wuxuu madaxdaasi kala hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana taageerada ay siiyaan dowladda federaalka iyo dagaalka adag ee wakhtigani lagula jiro argagixisada. Inta uu ra-iisul wasaaruhu jooga Maraykanka, sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo uga warami doona guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaana guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo horumarka dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo guud ahaanba siyaasadda.
Soomaaliya waxaa xilligani ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo uu ku mashquulsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa lagu soo warramay inuu dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxaana xaaladda lagu tilmaamay mid aada u kacsan. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa lagu magacaabaa Booco, waxaana uu u dhow yahay degmada Rabdhuure ee gobolka Baay, halkaasoo dhaqdhaqaaqa xooggan laga dareemayo. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo u socday dhanka degmada Waajib, sidaasna uu ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo gudbeen xaduudda, islamarkaana aysan gaarin saldhigoodii, kadibna waddada loo galay. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo wariyey inuu dhashay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, laakiinse lama hayo faahfaahin rasmiya oo ku saabsan khasaarada baaxadda uu leeyahay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal culus oo ciidamada qaranka iyo geesiyaasha difaaca shacabka iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalka waxaa lagu dilay in ka badan 30 khawaarija, iyadoo sidoo kale cadowga laga gubay afar gaari lagana qabsaday laba gaari iyo hub badan, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wasaaradda warfaafinta. Ciidamada qaranka iyo geesiyaasha deegaanka ee macawisleyda oo ku jira howlgalka sifaynta ayaa maleeshiyada Al-Shabaab waxay isku dayeen in ay dagaal kala hortagaan dhanka deegaanka Qodqod ee ku yaala duleedka magaalada Camaara, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay shacabka geesiyada ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta iska dulqaadaan, garabna istaagaan ciidamada qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka dowladda ayaa intaa ku daray: waxaa ka go-an dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda in la cinqaabo dhagarqabayaasha khawaarijta ee ku dhiiran falalka shacabka iyo in dadka lagu dhibaateeyo, islamarkaana ka dhaga adaygayaha in ay ka haraan fikirka iyo ficilka khawaarijta. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda oo ka baxay degmada Baxdo iyo deegaanka Xinlebi ayaa shalay weerar culus ku qaaday deegaanka Qodqod, waxaana halkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo la wareegay gacan ku haynta deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.